Amba akhyaaray, kusoo dhowaada taxanaheennii buugga Xeer Ciise, Xeer Dhaqameed iyo qalinka saxafiga weyn ee qoraaga ah Cabdulle Xaaji Cusmaan Celeeye. Qaybtii lixaad waxa ay inoo joogtay innaga oo kaga soo warrannay oo ku dhammaystirnay cutubkii saddexaad. Waxa aynu u gudbi doonnaa oo aynu bilaabi doonnaa cutubka afraad oo uu qoraagu u bixiyey Xeerka Dhaqaaqil. Waxaanu ku bilaabayaa sida tan: Dhaqaaqal waa mood iyo noolba wixii la dhaqdo. Kow, xoolo in la kala dhaco xeerku wuu diiday. Xataa haddii aad dayn ku sheeganaysid, waa in aad geedka u soo dhaadhacdid oo aad soo dacwootid. Haddii aad xoolo xoog ku qaadatid, xeer baa kuu qaban oo waa 12 halaad oo ganaax ah iyo xoolihii aad qaaday oo aad soo celisid. Laba, haddii ay xoolo baadi ahi ku soo galaan oo aad iska qaadatid, beri dambe haddii uu ninkii lahaa yimaado oo waa baadidiisiiye isii ku yidhaahdo, kuma dhegi kartid oo waa in aad u celisaa xataa haddii ay tarantay. Xeerku sidaas buu dhigay. Dhagalayda baadida ayaana inoo faahfaahin. Qodobka koowaad, haddii haweeney la qabo ay ninkeeda ka baxsato oo ay tagto gobol kale iyadoon la furin, nin kale ma mehersan karo isaga oo aan weydiin warqaddii furiinka. Qodobka labaad, haddiise la iska guursado muddo badan dabadeed oo uu ninkeedii hore iyadoo ubad la helo, xeerkaa loo dhaadhicin. Xeerkuna wuxuu iyada iyo ubadkeedaba siinayaa ninkii hore. Ninkii dambe waxaa lagu odhanayaa: warqad miyay sidatay? Xaggeed ka keentay xeerka aad ku guursatay? Qodobka saddexaad, waa in uu faraha kaga soo rido iyada iyo ubadkeediiba ninkeedii hore. Intaa waxaa u dheer isagoo guddidu u xukumaan 12 halaad, waayo xeerkuu meel kaga dhacay. Qodobka afraad, gabadhu hadday ubad leedahay oo uu ninkeedii hore ka dhinto, faraha lama geli karo nin kale oo aan ahayn qoyskii ay ubadku ka dhasheen, waayo ubadkaasu hadday wax dhimaan dad baa leh oo magta ka bixinaya, dadkaabaa guursan kara. Waayo waxaa la doonayaa awlaaddu in ay isku diir ahaato. Waxaa kale oo ay awlaaddu u baahan tahay waa xoolahoodii cid u dhaqaalaysa. Qodobka shanaad, ninkaa guursanaya ama dumaalaya islaanta agoontaa xoolahooda kuma gabayo ee xooluu ku darsanaya. Sidaas darteed gabadh la iska boobo iyo xoolo agoomeed oo la boobo xeerkuma ogola. Qodobka lixaad, gabadhu hadday ninkeeda kala tagaan oo ay isfuraan oo ay haysato caddayn iyo marag in la furay ah, ninka ay doonto ayay guursan kartaa oo taas looma diidana. Ta loo diidan yahay waxay tahay in ay shisheeye guursato, waa ta ninkeedu dhintay ee adduunkii iyo ubadkii haysta, xigtadoodii uunbaa taas guursan karta. Dhegalayda baadida, shanta meel adduunyo ee magacyadooda la kala yidhaahdo: kow, geel; laba, giir oo ah lo'da; saddex, geyrada waa idaha e; afar, geesley waa riyaha e; iyo shan, gammaan waa fardaha, dameeraha iyo baqlaha. Shantaa maal adduun way baadiyoobi karaan. Baadidaa hadduu nin cidlo ka helo ama ay xoolihiisa raacdo, xeerku waxa uu u dhigay ninka haya baadida waa in uu naadiyo oo uu ka hadlo meel alla meeshii ay ummadi isugu timaado, sida geedaha la isugu yimaado, aroosyada, ceelasha biyaha iyo ciidaha la tukanayo. Dhulkaas marka uu joogo waa la labi oo ka dhigan yeedhis uu baadidaa ku yeedhinayo. Hadduu aamuso oo uu iska dhaqdo baadidaa oo dhowr sanno dabadeed baadidaa la garto, neefba ha ahaatee, hadduu neefkaasi aan waxba dhalin intuu haystay, sannadihii uu haystay hadday 3 sano tahay, saddex neef baa lagu xukumi. Hadduusan lalabi jiray, neefkii uunbaa laga qaadi. Xeerku waxa uu odhanayaa waa nin baadidii uu hayey daranyo dhabay oo daranyada ka ilaaliyey, waana sida loo baahan yahay. Waxaanan xeer loo dhiganna ma jiro. Dhagalayda bandaaq. Bandaaq waxaa la yidhaahdaa meel lamadegaan ah oo warandhaq ah ama laba duul oo col ah u dhaxaysa. Meeshaa waxaa jira oo ku nool xoolo ay cidibo dhaqan oo halkaa ku ugaadhoobay. Xoolahaas hadduu dad helo oo ay dadkaasi iska dhaqdaan, hadday dad kale ku maagaan oo ay yidhaahdaan annagaa leh, oo halkii la isku qabsado annagaa leh iyo annagaa leh, xeerku muxuu u dhigay arrintaas? Xeerku wuxuu dhigay wixii sumadlaawo ah ee cidladaa ku dhaqmay ninkii helay ee xoolo ka dhigtay ayaa iska leh. Cid ku maagi kartana xeerku ma oggola, oo waxaa la odhanayaa ninkan bankaa ka mar, waxba kuma lihide. Wixii sumad leh reerkii sumaddaa lahaabaa la siin. Sumadaas waa calaamad u gaar ah nin walba xoolihiisa. Sumad ay qolo leedahay duul kale xoolihiisa kuma dhigan karo, sumadaana laguma xadgudbi karo. Ninkii ku xadgudba xukun baa ku dhacaya, calaamad aantiisa ahaynna laga yeeli maayo. Ninkii sumaddaa lahaa ayaa la siin. Anaa itaal leh xeerka dhexdiisa ma socoto. Intaas markii uu kaga gudbay dhegalayda bandaaq, waxa uu gudbayaa dhegalayda gaadiidka. Gaadiidku waa waxyowga la rarto ama la fuulo, sida awrta, fardaha, baqlaha iyo dameeraha. Afartaa buu ka kooban yahay gaadiidka miyigu. Aad ayaana loo dhaqdaa inta aan soo sheegnay. Hadday qof jiidhaan oo uu qofkaasi dhinto, una dhinto naburkaa ka soo gaadhay neefka, Waa haddii uu neefkaasi keligii ahaa oo aanay wadin cidi. Reerkii uu neefkaasi wax ka dilay waxaa mag ahaan loo siinayaa neefkaa wax dilay. Sidaa buu xeerku dhigay. Haddii neef dibi ama lo ah ay qof geeska ku dilaan, neefkaas ayaa lagu axmayaa. Awrku hadduu rukuub yahay oo uu qof saaran yahay, hadduu qof jiidho oo uu qofkaasi dhinto, boqolkiisii ayaa la bixinayaa. Waayo awrku keligii ma ahayn ee qof baa saarnaa oo waday. Su-aasha meesha imanaysaa waxa weeye, maxaad uga qaban weyday? Waa sida uu xeerku dhigayo oo neefkii uu qof wadaba wuxuu doono ha ahaadee, hadduu wax dilo boqolkii oo dhan ayaa laga qaadayaa. Waagaa dadka waxa baabuur ama gaadhi u ahaa muurka. Dhegalayda baarqabka. Baarqabku waa awr aan la rarin oo dhoorku ku yaal oo aan karin lahayn, balse qoodh looga dhigay geela xerta ah. Geelaa lagu yaqaan, waxaana la yidhaa waa baarqabkii reer hebel oo guban iyo galbeedba waa laga yaqaan iyo 12-ka gelinba. Geelasha kale een baarqabka lahayn ayaa loo keenaa. Kolkaa geel walba nirig buu ku leeyahay, waxaana la yidhaa baarqabkii reer hebel baa dhalay. 12-ka dixoodba waa awrka keliya ee geel uu u aabba yahay ku leh, aadna caan u ah, kana duwan awrta kale. Awrka noocaas ah haddii la dilo magtiisa waxaa loo dhigay markii hore 5 halaad. Kolkii dambe ee xeerka lagu gebagabeeyey City, halkaa ayaa xukunkii baarqabka lagu soo qaaday, waxaana laga dhigay 24 laxaad, waxaana laga soo qaadayaa 12-ka dixood ee uu dix walba niri ku leeyahay. Dix walbana waxaa laga soo qaadayaa 2 halaad oo cas. Sidaas buu ku noqday 24 laxaad. Waayo baarqabku waa berimageydo, lama dili karo, ummaddana wuu ka dhexeeya. Dhegalayda awrqaadka ergisashada. Inta shay ee loo kala awr qaato: awrka isii aan ku soo guuree, dameeraha isii aan ku soo dhaansadee, aan awrka raraystee, isii gorofka aan geela ku soo waraabsadee. Sidaas baa loo kala awr qaataa. Awrka dharaarta aad ku guurayso iyo dharaarta laxoska laydhaa ee aad nasanayso uunbaad haysan kartaa. Dharaarta saddexaadna waad iska hoynaysaa. Saddexdaas cisho hadday dhaafto oo uu dhinto ama waraabe cuno, waa mag. Saddexdaa cisho dhexdooda hadduu dhinto mag ma laha. Kabadda waxaa u xeer ah kolkuu safarka ka soo hoydaba in uu keeno. Hadduuse ku guuray, awrka uunbay la xeer tahay oo waa 3 cisho. Dameeraha kolka aad ku aroorto eed soo hoyso, cishada xigtaba waa in aad iska geysid. Haddaad sidaa yeeli weydo oo uu dhinto waa mag. Gorofka isaguna waa sidoo kale. Kolkaad xoolaha ku waraabisaba waa in aad celisaa. Hadduu kugu lumo waa mag. Waxa aan soo sheegnay xeerku in uu ogol yahay in wax la kala qaato. Inaad se gogosha dhigto xeerku ma ogola. Danta bulshada ayaa ku jirta in wax la kala qaato. Dhegalayda wayeer. Wayeer waxaa la yidhaahdaa ceel qoton ah oo maguuraan ah oo maguraan ah. Ceelkaas waa ceelashii hore ee ummadihii hore ka hadhay oo ummadda dhulka taalla aanu nina odhan karin anigaa qotay ama anigaa iska leh. Hebel baa hortay helay waa la odhan karaa, laakiin magac maahine ummadda kama sheegan karo oo bulshadu u dhexeeya. Hadduu nin dadka ka xeerto oo uu aniga ayaa la yidhaahdo, waa lasoo dhaadhicinayaa, geedkaana la keenaya, oo waxaa loo dhaadhicinayaa geedka ama dixda ummadda u dhaxaysa, waana la xukumayaa. 3 meelood oo biyo laga cabo ayaa ummadda u dhaxaysa oo waa saddexdii. 1 waa ceelkaa aan soo sheegnay. 2 waa durdurrada maguraanka ah. 3 buqdhooyinka maguraanka ah. Saddexdaasi waa isku xeer. Buqdhe iyo durdur Ilaahay baa ku galladaystay ummaddiisa oo cidna ma sheegan karto. Wiyeerkuna waa hedel ummado hore ka hadhay, isagana lama sheegan karo. Ninkii intaa is la haysiiyaa xeer baa u yaalla oo qabanaya. Dhegalayda berimageydo. Haween oo dhan hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba waa berimageydo oo lama dili karo. Haddii ay laba duul islaayaanna, waxa dilana waa gun ee gob laguma sheego. Waa sida uu xeerku dhigay. Raggana wixii aan baaluqin waa berimageydo oo waxaa la yidhahdaa waa makas, balaayana ma alkumi karaan. In la dilana xeerku mamnuuc buu ka dhigay, ilayn gaashaanqaad maaha ee. Xeerku waxa uu dhigay haddii colka kugu soo duulay ay kaa laayaan makasta iyo maatida, xeerku ma oggola in aad adna aargoosi ku samayso carruurta. Waxaa la yidhi cunug col ma alkumo. Wixii maatida kaa dila, gaal iyo muslimkuu doono ha ahaadee, adna inaad maatidiisa dishid lama oggola. Xeerkanna waa ka xaaraan, waana magac xumo. Qofkii maatida laaya waxaa lagu naanaysaa maatalays. Aad baana la isaga ilaaliyaa magaxxumada kaa raacaysa halkaas. Ninka xeeryaqaan ah foolxumada oo kale ma samaynayo. Dadka kuu magan ah iyaguna waa berimageydo oo waata mahmaahi odhanaysa meel aan maganay ku bixin magac ma yaallo. Ninka ku xadgudba maganta xeer adag bay bulshadu ka martaa, waxaana loo bixiyaa magac dile. Waxaa kaloo berimageyda ah ugaadha waddanka, waayo waa xoolo kayd ah oo uu dalku leeyahay. Dharaarta ay colaadi ku qabsato ama ay abaari ku hesho oo keliya bay kuu bannaan tahay oo waa xoolo dadweyne, cidna gaar uma laha. Ruuxna inuu iskii ugu camal falo xeer kuma dhigin oo waa uu diiday. Dharaarta ay quruudhaqadhla taagan tahay oo ay nafi kuu geysa mooyaane. Waxaa kaloo birimageyda ah xoolaha ugubka ah ee dhidig sida nirgaha, weylaha, sabeenaha iyo ceesaamaha. Waayo sabeenta ugubka ah meesha nabad lagu xidhayo uunbaa lagu gowracaa. Awrka baarqabka ah isaguna waa birimageydo. Haddii ay laba duul islaayaan oo midi reer galo, waxyaabaha ay makastu ku nooshahay sida dameeraha iyo adhiga, waayeelka aan diriiri karin in la dilo waa xaaraan oo waa birimageydo. Makaanada ay maatidu gashay in la dumiyo waa birimageydo. Sidaabuu xeerku waxba aanu uga tegin. Waxaa soo dhammi waa birimageydo. Halkaas waxa uu qoraaga buugga Xeer Ciise Xeer Waxa Kame Cabdalle Xaaji Cismaan ku soo gebagabeeyey cutubkii afraad, waxaanu u gudbayaa cutubka shanaad, xeerka qubanaha ah. Dhegalayda midiidinka. Midiidin waxaa la yidhaahdaa qofka shaqaalahaaga ah, beer iyo beerey midku doonaba ha kuu dhaqee. Qofkaasi hadduu wax noqdo intaa uu kuu shaqaynayo magtiisii buu leeyahay. Hadduu dar alla u bukoodana mushqaayadiisii buu leeyahay. Marka u horraysa qofka aad doonaysid in aad ciidansato, waxaad u yeedhaysaa odayaal xilkas ah oo marag ah oo ninkaa eegaya. Waxayna eegayaan sida uu yahay lixaadkiisu, sida indhaha, dhagaha, addimada iyo wixii lamida. Meel kasta oo jidhkiisa ka mid ah, hoos iyo guudba, hadduu iska eegi waayo oo iimahaas uu ninkaasi leeyahay ku baano oo uu yidhaahdo xoolihiisaan wax ku noqday intii aan u eegayey, isagoo iimaha hore u lahaa, guddid waxa ay odhanaysaa iska bixi magta, adaa iska eegi waayey. Ninka kuu shaqaynaya howlo badan buu kuu gelayaa, sida ceel shubis, buuro uu xoolaha ku raaco, geedo uu koro oo uu xoolo u garaaco, wax kasta oo ay haluka ka soo gaadhi kartaba wuu qabanayaa. Sidaas daraaddeed hadalkiisana lama diidi karo, dhaawac hadduu ku yimaado lama diidi karo. Sidaas buu xeerku u dhigay midiidinka. Dhegalayda dadka waalan. Nin waalani ayuu ka waashay. Ninkaa uu ka dhashay xeerku wuxuu u dhigay in uu xidho oo sidaa u xidhan. Geed baa loo waabayaa, waa lagu ilaalinayaa, dad xilkas ah oo eega ayaa loo yeelayaa. Sidaa waxaa loo yeelay inaanu dhagar gelin iyo dad iyo duunyaba in ay ka nabad galaan oon isagana wax la yeelayn. Laakiin haddii la sii daayo oo uu wax dilo, dadkuu ka dhashay ninkaas waalan ganaax gooni ah ayaa lagu qaadayaa. Wixii uu dilay magtiisana iyaga ayaa laga qaadi doonaa, waayo waa ay xaslan waayeen. Haddii isaga la dilana waa sidaas oo kale, oo waa la taqsiirayaa oo waxaa lagu odhanayaa maxaa dadka ugu sii dayseen, maha la idiin dilaad isla haydeen, magtiisana waa la bixine. Sidaas buu xeerku u adkeeyey dadka waalan in la ilaaliyo oo la daranyo dhabo, si dad iyo duunyaba ay uga nabad galaan, waayo haddii kol la sii daayo waa khasaare ujoog. Waxaa kaloo la mid ah ey dad cun ah nin haysta oo dhaqaalaynaya. Hadduu waxyeello u geysto dad iyo duunyaba, ninkii eyga lahaa marka hore waa la ganaaxayaa, marka labaadna magta ayaa laga qaadayaa, waayo xeerkuba ma oggola in aad haysato ey dad cun ah. Dhegalayda magangelyada. Magangelyada xeerku waxa uu u dejiyey afar qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad, doolqaad ama qax iyo barakac. Waa ummad abaari keentay ama col keenay. Waxa u yaalla oo xeer ah in la dejiyo meel la isla gartay. Waa in halkaa lagu dhuuniyo, mase ogolo xeerku inuu dadkaasi meel walba uu dego. Qodobka labaad, dadka qaxootiga ah ee magangelya doonka ah haddii qof laga dilo waa laba magood, waayo waddankii oo la dilay weeyi. Qofka faraxumeeyana waa takooran yahay, halkaabaa lagu dhaqaalaynayaa inta ay ka hoyanayaan. Qodobka saddexaad, qof aan deegaanka ahayn haddii la qabto oo dalka wax u dhimaya lama dilayo, guurtida ayaa loo geynayaa intoo la qabto. Guurtiduna hawshaas iyaga ayaa shaqo ku leh. Qofkaasi waa la hubinayaa dembi hadduu galay iyo hadduu socoto yahayba. Qodobka afraad, qofka maganta ah diin looma eegayo, dadnimo uunbaa loo eegayaa. Qofkaa maganta ah ninkii ku dulma dalka dhexdiisa laba jibaar buu xukuman yahay, waa sida ay dhagalaydu qorayso. Qodobkaas magangelyada wuu ka gudbay, waxaana u gudbayaa dhagalayda oodwadaagta. Oodwadaag waxaa la yidhaahdaa dadka xuduudaha wadaaga ama dalalka jaarka ah ee kala dhaqanka ah. Xeerku waxa uu dhigay inaan dadkaas lagu xadgudbin oo la maamuuso dalkooda iyo dadkoodaba, diintay doonaanba ha haystaane ama halahaadaane. Hadday abaari ku hesho oo dalka jaarkaaga ah uu barwaaqo yahay, ergaa loo diri oo waxaa la odhan ma u soo daaqsin tagnaa dalkiina, abaar baa nawadee. Waa wax la og yahay oo xoolahaagii nabadgelyo ayay ku daaqayaan oo ay ku soo noqon doonaan iyaga oo nabad qaba deegaankooda kolka ay abaartu ka dhammaato. Dadkaas xeerka dhigtay qof ka tirsan in uu magac waafi ah maahine magac xumo soo jiido xeerkuma oggola. Hadduu ummadaha ajaanibka ah ee ood wadaagta leeyahay nin naga mid ahi hadduu xumaan u geysto, waxa u yaalla ganaax 12 halaad ah, waayo dadkaa uu wax u geystay maahee dalkii iyo dadkii uu ka tirsanaa buu ceebeeyey. Xeerkaba waxaa loo dhigay dadka Dalku in ay ku nabadgalaan, dibaduhuna ay kaa nabadgalaan haddii ay ajaanibku kugu gardaroodaan amaba duunyo kaa dhacaan. Qodobka koobaad, ergaa loo diraya. Ergada hadday diidaan maxaa la samaynayaa? Erga haddana loo diraya. Haddii ay diidaanna maxaa la samaynayaa? Erga saddexaad ayaa loo dirayaa. Taas haddii ay diidaan, xeerku waxa uu dhigayaa in la iska dhabo, gaf iyo gacanba ha lagaaga horreeyo ee adigu ha ku horrayn. Dhegalayda ood wadaagta ayaynu ka gudbaynaa. Waxaa loo gudbayaa dhegalayda uurwadaagta. Uurwadaagtu waa dad laba duul ah oo ay hooya kulmisay. Waa islaanta guursatay laba nin oo mid walba awlaad u dhashay. Maxaa ka dhexeeya oo dhaxal ah labadaa awlaad? Maxay isugu tegi karaan? Waa marka u horraysee ninba duulkuu ka dhashay uunbaa dhaxlaya oo dhaxli kara. Mid hadduu keligii ahaa oo uu dhinto, kuwii la aabba ahaa uunbaa xoolihiisa dhaxlaya. Laakiin kii la hooyada ahaa ee duulka kale ka dhashay muxuu leeyahay? Kii la hooyada ahaa waxa uu leeyahay labadaa dhudhun wixii uu inahabartii wax ku qabtay oo dhan. Hadduu beer qodo ama ceel birqod ah ka tegey ama aqal u dhisay, wax alla wixii xooggiisa ahaa ee uu labada dhudhun ku taray inahabartii baa leh oo loo xukumay. Kolkaas wiil ay hooyadaa dhashay ood kale aabba tihiin, dhaxalkiisa ama xoolihiisa waxaa dhaxlaya carruurta ay isku aabbaha yihiin. Adigu waxa aad leedahay xooggiisa waxa uu ku dhisay. Sidaabuu xeerku dhigay. Dhegalayda quursiga. Quursigu waa maxay? Waa hadduu ruux ruuxa kale ku yidhaahdo waan kaa sarreeya, ama uu iska weynaysiiyo qabweyni, amase laba duulba ha ahaatee oo duul sheeganaya laandheere oo uu qolada kale wax ku sheegtaba waxba u oggolayn gar iyo guunyo. Waa qolada ama qofka ay isla weynadu madax martay ee sheeganaya laandheerannimo, iyaga oo odhanaya weliba inaan la hadlaba waan ka qoor dheerahay. Xeerku qolada la quursanayo ayuu iska rabtaagay. Duulna duul waan kaa qab weynahay ma odhan karo. Waa sida xeerku u dhigan yahay ee uu yidhi ninna ninka kale waxba kama sarreeyo oo ummaddu way siman tahay. Duulka lagu caddeeyo ama marag lagu helo in uu qolo kale u faanay oo uu yidhi waan kaa laandheeraysanahay, amase shakhsiga hadallada oo kale lagu hela, waxaa lagu xukumayaa 12 halaad oo cagahooda ku socda oo ganaax ah. Waxaana loo yaqaan ninkaas waa magacdile. Xeerku sidaasuu u xakameeyey waan xoog weynahay iyo waan xayn dheerahayba, oo waa tii la yidhi Ciise waa wada Ciise oo ninna nin caarama dheera. Ninkii gabiyeyna waa kii lahaa: xeerkii awowgay hadduu xerada ii yaallo, xamdi mahad Allahayow hadduu xoogba soconaynin.